بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nebiyi lilcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah Allahu tacaala. Waxaan soo gaaray alrukuuc, rukuucda ayaan soo gaaray. Sifatu rukuuci ayaan caawa ka bilaabaynaa. Sifada ama qaabka laga doonayo qofka muslimka ah ee tukanaya, qaabka uu u rukuucayo. Ilaa rukuucda nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu kaga dayanaynaa, oo qaabkii nebiga haddaadan u rukuucin salaadaadii waa naaqis, oo waxa weeye waxbaa ka dhiman, oo maaragtay haddii bal sidii nebigu amray haddaadan la iman, salaadaadii waxa weeye salaad taama maaha. Marka sidee bay ahayd nebiga calayhi salatu wasalaam si u rukuuci jiray? Sidaas ayaynu ka baranaynaa baabkan asaga ah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yadacu kii saara kafayhi labadiisa calaacalood calaa rukbatayhi labadiisa low korkooda. Labadan calaacalood ee kafka ah ayuu markuu rukuucayo wuxuu saari jiray labada low korkooda ayuu saari jiray. Wa kaana wuxuu nebigu ya'muruhum bidaalika, arrinkaa midkii amra oo dadka fara ayuu ahaa. Ficil ahaanna waa u sameeyey, oo nebigu calayhi salatu slam saxaabta wuu tusay isagoo tukanaya oo wuxuu saari jiray labadiisa calaacalood ee labada low korkooda. Dadkana waa amrayo, sidaas ayuu amray. Wa amara nebigu waa amray bihi aydan ku noqonaya arrinkaa isaga almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, ninkii la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic Alansaari Almadani, saxaabigii jaliilka ahaa ee salaadiisa xumeeyey oo nebigu salaada uu baray. Xadiiska sifatu salaati nebiyina mixwarka uu ku wareegayaba ah, runtii salaada nebigu meeshii ku wareegayso ah, siduu ninkaa u baray, ninkaasna nebigu waa uu amray. Kama mara aanifan, sidii aanu soo marray mar dhoweyd, mar dhoweyd sida aanu soo marray, sidaas ayuu nebigu maaragtay uu amray wey. Kaana wuxuu nebigu yumakkinu kii saara yadayhi labadiisa gacnood calaa rukbatayhi labada low korkooda. Yumakin macnaha waxa weye waa makinsiin jiray, sidaa ayuu ugu qaban jirayoo wuu saari, maaragtay wuu saari jiray wey. Calaa min rukbatayhi labadiisa low korkooda ayuu saari jiray gacnihiisa. Kaannahu qaabidun calayhimaa, waaba asagoo maaragtay cantoob inuu cantoobiyo raba, cantoobin ayuu rabaa. Macnaha waxa weeye qaabidun calayhimaa, asagoo raba inuu cantoobiyo. Macnaha markii sidaa wax u qabanayso oo kale ayuu labada low korkooda sidaa u qabanayey, sidii qof cantoobsanayo oo kale oo wax qabanayo oo kale. Macnuhu waxa weeye labada low korkooda ayuu ku qabanayay gacnaha, waa saas macnuhu. Kaannahu qaabidun calayhimaa, isaga oo qabanaya ayaad muddaa oo kale ama cantoobinaya oo kale. Marka waa sidaas weeye. Wa kaana waxaa nabigu yufariju kii kala fogeeya bayna asaabicihi, faraha waa kala fogeyn jiray, waa kala geyn jiray faraha, maaragtay iskuma dhejin jirine, faraha sidaas ayuu markuu qabanayo u kala fogeyn jiray. Wa amara wuu amray bihi kala bixintaas faraha la kala bixinayana wuxuu amray almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyeyna nebigu sidaa ayuu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka laftigeeda qabashadii qaabka loogu qabanayo ayaa waxay u baahan tahay farihii ma laysku dhejinayaa gacnaha mase waa la kala fogeynayaa? Nacam, meesha waa labada low korkooda la saarayaa gacnaha, waa lagu qabanayaa, farahana waa la kala fogeynaya, farahana waa la kala fogeynaya, faraha laysku qaban maayo. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu yufariju kii kala fogeeya bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda ayuu kala fogeyn jiray. Wa amara bihi arrinkaas kala fogeyntana wuxuu amray almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyeyna arrinkaa ayuu nebigu amray. Faqaala wuxuu ku yidhi: idaa rakacta, marka aad rukuucdo, fadac dhig raaxatayka labadaada calaacalood. Raaxatayka waxaa la yidhaahdaa dhinacan gacanta wax lagu qabsado ee cadcad. Raaxatayka labadaada calaacalood waa labada calaacalood ee gacnaha. Meeshan dambe calaacal ma ah, waa jirjir, laakiin meeshan gacanta ah ee maarata wax lagu qabsado oo dadka lagu salaamo oo maaragtay taa ayaa waxaa la yidhaahdaa raaxatayk. Af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa baabacada, baabacada ayaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Carabigana waxaa lagu yidhahdaa raaxatayka. Raaxatayka af Soomaaligana waa baabaco ayaa la yidhaahdaa ama calaacal, intaba waa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu yidhi alay slat slam: idaa rakacta, markaad rukuucdo, fadac dhig raaxatayka labadaada calaacalood ama labadaada baabaco, labadaada calaacalood dheh, calaa rukbatayka labadaada low korkooda dhig buu yidhi. Meeshaas ayadaa ku qabo. Uma farij kala gee bayna asaabicaka, farahaaga dhexdoodana kala geeyo, faraha kala durkii oo faraha isku dhoweynin.
Uma mkus, ku nogow arrintaa ayada ah, xataa ya'khuda kullu cudwin ma'khadahu, xataa ya'khuda yani uma mkus, ku nogow oo ku xasil oo ha degdegi inta saa markiiba rukuuc haddana ha ka boodine, ku xasil oo ku nagow oo macnaha waxaa weeye rukuucda waqti waa inaad ku sugnaato weeye. Xataa ya'khuda intuu ka qaato kullu cudwin xubin kasta ma'khadahu meeshiisii, meeshii uu qaadan lahaa. Yacni rukuucda markaad rukuucdo markiiba ha ka soo boodina. Nabigu wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam, markaad gacnaha ku qabato meeshaas xubin walba maaragtay intay meesheedii ku noqoto meeshaas waa inaad ku nagaataa, waa inaad maxay ku xasisho wey, waa inaadan ka boodin oo aadan deg deg maaragtay uga kicin. Macnaha sidaas waayo arrintaa lagu xasilayo waa rukni min arkaani salaah, waana arrinka ka maqnaa ninkii saxaabiga ahaa ee Khallaad ibnu Raafici salaada xumeeyey. Waxaa ka maqnayd dumaaniinada waxa loo yaqaano ama salaada oo lagu xasilo oo rugnigii oo lagu nagaado ayaa ka maqnayd, rugnigii oo lagu nagaado ayaa ka maqnayd. Sidaasaana salaadiisii iyo nabigu tuko waxba ma aadan tukani, saas weeye. Marka nabigu wuxuu yidhi rakacta markaad rukuucdo fadac dhig raaxatayka labadaada calacalood calaa rukbatayka labadaada low korkooda, uma farij kala gee bayna asaabicaka farahaaga dhexdoodana kala fogeeyo faraha isku dhoweyn. Uma mkus ku nogow, ku nagow arrinkaas oo ku sugnow. Uma mkus ku sugnow xataa ya'khuda intuu ka qaato kullu cudwin xubin kastaay ma'khadahu meeshii ay qaadanaysa intay ka qaadato wey. Sidaas wey macnaha. Marka waa hadyigii nabiga calayh salaam uu amray saxaabiga, nabiguna sameeyey. Wa kaana nebigu wuxuu marka faraha saa la odhan mayo, saana la odhan mayo oo la laabi mayo. Meesha lagu qabanayo waa laynoo sheegay, qaabka loo qabanayna waa laynoo sheegay, iyagana waa la kala fogeynaya faraha. Nacam. Wa kaana wuxaa nebigu calayh salatu salaam yujaafii mid kala fogeeya, wayanaxi mid kala fogeeya, waa isku macne. Yujaafii iyo yanaxi waa isku macne. Mid kala fogeeye ayuu ahaa mirfaqayhi labadiisa dhudhun mid ka fogeeya. Wa kaana waxaa yujaafii mid kala fogeeya oo wayanaxi ka fogeeya dheh mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac. Tani waxay ku tacalluqdaa sujuudda, marka la sujuudayo iyo rukuucda laftigeedaba waa ku jirtaaye. Rukuucda laftigeedii labadii xusul meesha ku dhejin maysid markaad rukuucaysid, yani waxa weeye labadaada xusul meesha kuma dhejinaysid dhinacaaga oo saa odhan maysid. Haddaad saa tirahayd rukuucdii baa fool xumaanaysa oo gacnihii waa godmayaan. Gacnuhu inay godmaan lama rabo, inay taagmaan baa la rabaa, saa u taagan yihiin oo meeshaas jeegadaada iyo khamiiska iyo qadaadka ee kuleetiga ay siman yihiin iyo dhabarkaagu. Gacnuhu marka waa inay taagnaadaan, saa u taagnaadaan. Sidaa awgeed waa inay ka fog yihiin labada dhinac, waa inay gacnuhu ka fog yihiin, waana inaadan isku laabin. Nacam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana waxaa nabigu yujaafi kii kala fogeeye macnaha markuu rukuucayo oo wayanaxii ka fogeeyey mirfiqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac buu ka fogeyn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa rakaca markuu rukuuco basada waa fidin jiray dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu waana simi jiray. Markuu rukuucayo marka dhabarkiisu see ahaa, dadka qaar waxay sameeyaan sidaasay madax u taagaan dhabarka iyo maaragtay madaxyo way taagaan, saxna maaha arrintaas, waa qalad. Qaarna waxay sameeyaan hoos bay u foorarsadaan oo dhab madax ayay foorariyaan, lama ogola iyadana. Waxaan kaloo la ogolayn inaa isgoddo oo sidaa isu godana lama ogola. Marka inaa isgoddo oo markaad rukuucayso sidaa isu goddo lama ogola, inaad dhabarkii saa u taagtana lama ogola. Madaxa waa u iman doonaa, hadda waxaa laga hadlayaa waxa weeye dhabarkii. Marka dhabarkaagu waa inuu siman yahay, dhabarkaagu markaad rukuucayso waa inuu siman yahay oo haddii biyo lagu shubo biyuhu xataa maaragtay aysan dhinaca u dhicin wey. Weel biyo ku jiraan haddii la saaro waa inuu dhabarka weelkaasi aad ku hayn karto wey. Laakiin haddaa isgoddo dhabarkaasi sifadii Nebi Maxamed ogaa maaha, salaaduu yaqaana maaha. Haddaad taagtana waa la mid, iyaduna la mid maaha, saas oo kale. Nacam. Dad baa intay aada isu godaan oo lugaha hoos gashadaan madaxa bay saa isu godaan oo dhabarka taagan, lama ogolo arrintaa noocaas. Arrintaas hadyigii nebiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Ayib. Wakaana nabigu waxaa idaa rakaca markuu rukuuco basada waa fidinayay dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu waana simi jiray. Xataa low saba calayhi ilmaa, haddii lagu shubo korkiisa biyo dhabarka, haddii biyo lagaga shubo korkiisa lastaqara waa ku ekaanayeen biyahaas. Xataa low saba haddii lagu shubo calayhi korkiisa dhabarka asaga ah uu rukuucaya almaaa biyo lastaqara waa ku sugnaanayeeno biyahaasi waa sugnaanaya. Biyo macnaha dhabarka xagga iyo xagga midna aadimayn, biyo meel siman lagu shubay bay ahaan jirin. Biyo hadday meel siman lagu shubo dhanna ma aadaan, ma socdaan biyo. Laakiin haddii biyaha maalan dhabarka madaxa la taago gadaal bay aadayaan. Haddii dhabar madaxa la foorariyo oo laisgodana maaragtay horay bay u daadanayaan ama dhinac bay u daadanayaan. Marka arrintaasi ayaduna sax ma aha.
Marka waxa weye xataa low saba, haddii lagu shubo, calayhi lmaa, biyo korkiisa haddii lagu shubo, lastaqara, waa ku sugnaanayeen. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi limusii salaatahu, ninkii salaadda xumay wuxuu ku yidhi: faidaa rakacta, marka aad rukuucdo, fajcal yeel raaxatayka, labadaada calaacalood, calaa rukbatayka, labadaada low korkooda. Markaad rukuucdid, labada gacnood calaacalahooda waxaad ku qabataa labada low korkooda. Wamdud, taag, dahraka, dhabarkaagana taag, dhabarkana sin oo taag, dhabarka haqalloocin, dhabarkaagana sin oo waxaad ka dhigtaa dhabar siman ka dhig. Wamakin lirukuucika, rukuucdaadana makinsii. Maxaa laga wadaa? Yani maaragtay, rukuucdaadana ku xasil oo makin waxa weeye rukuucdaada ku sugnowo, makin yani ku ekow weeye. Waa makin lirukuucika, rukuucdaadana ku ekow, macnuhu waa saas weeye. Rukuucdaadana ku ekow oo macnaha rukuucdaadana ku xasil, macnuhu waa saas waaye, rukuucda ku xasil. Markaas sifadaasi waa sifada ama kayfiyada la rabo in loo rukuuco wey. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu laa yusibu ra'sahu, wuxuu ahaa madaxa kii aan taagin buu ahaa. Laa yusibu, ma taagi jirin, ra'sahu, madaxiisa, mid madaxiisa taagi jira ma ahayn. Walaa yaqnacu, mana laadlaadin jirinoo madaxa hoos uma laadlaadin jirin. Ilaa madaxuna wuxuu la socdaa dhabarka, dhabarka madaxuna waa la simayaa, madaxa saana looma taagayo, hoosna loo celin mayo. Waa in madaxa meeshaas qadaad jeegada ama qadaadka iyo dhabarku waa inay siman yihiin, waa inay siman yihiin. Sidaas wey. Marka madaxii marka waa sidaas, rukuuc marka siman weeye. Qofku marka waxaa la rabaa qaarkiisa hore inuu sidaas yahay, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Qaab Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, ha qaab Ilahay cibaada cajiib ah weeye. Gaaladu waxay leeyihiin hadda markii salaada la baaray dibiyan, dariiqadda muslimiintu u tukado waa dariiqadda ugu fiican xagga caafimaadka. Dhan walba markii la yidhahdo, xubin walba oo jirka ka mid ah ayaa wuxuu samaynayaa dhaqdhaqaaq, wuu jimicsanayaa. Xubin walba oo jirkaasi ka mida dibi baa ugu jira, waxaa fawaa'id baa ugu jirta. Taasi iyadu waa inta maadada ay ka ogaadeen, waana run oo qofku markuu salaada tukado, bal adiga istijaabi, hurda haddaad ka kacdo ama aad caajisantaho salaad tukato, waxaad noqonaysaa qof nashiidoo firfircoon. Dhiiggii circulationka dhiiggaa wareegaya, xubnihii o dhan baa dhaqdhaqaaqaya o jimicsanaya, seedihii iyo lafihii iyo kulli waa shaqaynaya. Marka qaab Ilaahay ugu talagalay weeye cibaado aho, nafac adduunyo iyo mid aakhiro intaba way ku jirtaa. Oo kaana wuxuu nabigu laa yusibu, mid aan laadlaadin, ra'sahu, madaxiisa markuu rukuucayo, walaa yaqnacu, muxuu ahaa macnaha midaan taagin dheh. Wa kaana wuxuu laa yusibu, midaan taagin, ra'sahu, madaxiisa, walaa yaqnacu, mana laadlaadin jirinoo hoos uma foorarin jirin, oo madaxa intuu hoos maaragtay uma laadlaadin jirin, hoos uma dhigi jirin madaxa. Walaakin bayna dalika, intaas u dhexeeyey, wuxuu u dhexeeyey nebigu alay slam madaxiisa wuxuu ahaa markuu rukuucayo in hoosna uma dhigi jirin oo ma laadlaadin jirin, korna uma taagi jirin. Marka sifadaas ayaa la rabaa inaad rukuucdo. Marka waxaa laynoo sheegay gacnihii meesha la dhigay lagu qabanayey, qaabkii loogu qabanayey, gacnuhu say ahaanayeen. Waxaa kaloo laynoo sheegay dhabarka in la simo oo dhabarkii maaragtay aan la godin. Waxaa laynoo sheegay oo kale madaxii laftigiisii inaan korna madaxa korna loo taagin, hoosna loo dhigin, ee dhexdhexaad uu la sameeyahay dhabarka. Sifadaas marka waa sifadii nebiga calayhi salatu wasalaam uu u rukuucay, waana sifada salaada nebiga rukuucdeedu ay ahayd calayhi salaatu wasalaam, waana sifada la doonaya qofka muslimka ah inuu u rukuuco. Sidaas ay weeye maaragta. Dadka daalibulcilmigaana inay baraan dadka ayaa loo baahan yahay. Dadka markaad salaada u fiirsato aad iyo aad baa jahli uga jira. Dad badan waxaad arkaysa salaad si u tukan waad la yaabaysa, qaabkay u rukuucayaan, qaabkay u sujuudayaan, qaabkay u atixiyaadsan u fadhiisanayaan, lugaha meesha say leeyihiin waad la yaabaysa, ma garanaysa? Ictidaalka iyo gacmaha meeshay geynayaan, qaabkay u sujuudayaan, aad baad ula yaabaysa, aad baad ula yaabaysa. Wax kalena ma aha, qofku salaaddii ma baran, qofku qaabkii loo tukanayay ayuusan baran, oo kutubtiina kama akhrisan, culimadiina kama dhegaysan, waa iska tukaday, waa la tukadaa, iska tukon bay ka tahay. Runtiina taa cibaadadu cilmibay u baahan tahay, oo waxa weeye dee waa la tukaday iska tuko ma ku imanayso wey. Nacam. Marka waa saas wey. Marka waa in la taago wey rukuucda. Marka waxay ka mid tahay arkaanta salaadda ayay ka mid tahay, oo haddii aan sidii loogu talagalay loogu xasilin, salaaddii waa buraysaa, salaaddii way buraysaa. Kow, qaab bayna leedahay, qaab bay leedahay. Inta badanna salaada waxaa meelaha laga cabiro laba meelood baa ka mid a, waa rukuucda iyo sujuudda. Qur-aanka u fiirsada, Ilahay markuu in badan qur-aanka ka hadlayo rukuucda wuu ka hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay: waaqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. U fiirso, waxa weeye min tacbiir aljuz'i wa iraadat alkulli. Waxa weeye qayb ka mida ayaa la sheegaya, laakiin salaaddii dhan baa loo jeeda. Ilahay wuxuu leeyahay: waaqiimu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu, la rukuuca, Maca araakiciina, kuwa rukuucsan macooda la rukuuca. Oo salaaddii waxaa laga cabiray rukuuc. Sidoo kale sujuudda iyadana Ilahay wuu ka hadlay, ma garanaysa, markuu ka hadlaayey iyadana saas oo kale, ma garan. Ayib, sidoo kale Maryama Ilahay muxuu yidhi? Yaa Maryama unutii lirabbiki wasjudii warkaci, wasjudii warkaci, waa tuko kulli, waa tukasho wey. Wasjudii rukuuc sujuud, warkacii rukuuc, la rukuuc maca araakiciina, ee kuwa rukuucsan. Maryama, Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis, Ilahay sidaas ayuu ku yidhi maaragta iyadana. Sidoo kale maaragtay markuu Ilahay la hadlayay Nabiyullaahi Ibraahim ka sheekeynayey iyo xajka: waid bawanaa liibraahiima makaana albeyti an laa tushrik bi shaya wadahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Warukaci, warukaci, marka waa rukuucdi wey. Qur-aanka marka hadaad aragto aad baad wax ugu arkaysaa maaragtay in muxuu ahaa rukuucda Ilaahay aad uga hadlay. Marka salaada dhan waa laga cabiraya rukuucda, salaaddii baa looga jeedaa, salaadda ayaa looga jeedaa. Nacam, waa badan tahay Qur-aanka, aad bay ugu badan tahay. Sidoo kale suurat lxaj Ilahay wuxuu ku leeyahay maaragtay warkacuu, yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu wasjuduu. Sujuudda fiir iyo rukuucda inta badan ma kala haraan. Marka sidaas weeye. Marka salaada qaybaheeda rukuucdu waa meelaha ugu muhiimsan wey, oo hadday kaa qaldan tahay salaadu ay kaa qaldamayso, oo salaaddii la rabo inay maxay aad saxato wey. Nacam, ayib. Sidoo kale qaab baa jira maaragtay markaad rukuucayso loo rukuuco oo maaragtay Allahu akbar markaad rukuucayso waa inaad maaragtay gacnaha aad saa tiraahdo Allahu akbar, maaragtay samica Allahu liman, meelaha waxay ka mid tahay gacnaha kor la qaado. Markaad qiraa'ada maaragtay aad dhammayso oo aad doonayso inaad rukuucdo, waa inaad takbiirsato takbiir ay gacnihii kor u qaadan yihiin. Oo markaad suuraddii iyo faatixadii dhamayso Allahu akbar, imaa inaad xadwal mankibayn labada garab la sinto, wa imaa inaad labada dhagood caaradooda la sinto. Labadaa dariiqa way ku bannaantay. Marka gacnaha in kor loo qaado laftigeeda marka la rukuuci la bilaabayo qayb ayay ka tahay iyadana, oo meelaha ee afarta ah ee gacnaha kor loo qaadayo ayay ka mid tahay wey. Saas wey, nacam. Iyo takbiirtaas intaba maaragta. Ayib, sidaas wey. Marka waxba kuma sii dheeraanayno, laakiin intaa unbaa kaaga filan, inahaas unbaa kaaga filan, iyo in lagu xasilo. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dadku ay isku baraarugsaneen oo salaadaba ay burayso rukni ah waa rukuucda in lagu xasilo, in lagu nagaado rukuucda, in lagu nagaado. Oo markaad rukuucdo waa inaad ku nagaato qadra laga akhriyo. Fuqahadu waxay leeyihiin intii laga akhriyo saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi, saddex jeer intii laga akhriyo ugu yaraan, intaa waa inaad ku nagaata. Laakiin inaad saa inta tiraahdo haddana saa la boodo, maya, maya, taas maya, taas salaad maaha, salaadaasi ma ansaxay, salaadaasi baatil wey, salaadaasi waa burtay. Marka in badan oo tukanaya ayaa jira, laakiin aan salaadoodii aysan waxba ka helaynin ilaa dembi mooyaane. In badan baa ka helaysa, leanna waxa weye salaada cilmi bay rabtaa ee maaragtay saas oo kale. Sharciguna laba arrimood haddii laga waayo qofka cibaadadu ma ansaxayso. Mid waxa weeye camalku inuu ikhlaas yahay, inuu yahay camal sawaaba oo toosan oo sharciga waafaqsan. Labadaas ayaa loo shardiyaa. Wujuubu dumaaniinati fi rukuuc, tanina waa tan marka rukuucdii oo ay la socoto dumaaniinadii. Dumaaniina maxaa la yidhaahdaa? Waa in lagu nagaado markii aad maaragtay sujuuday rukuucdid, waa in lagu nagaado wey. Wujuubu dumaaniinati, dumaaniinadii xasilidii inay waajib tahay fi rukuuci, rukuucdii lagu xasilayay. Marka rukuucda in lagu xasilaa waa shay waajib ah wey, waa waajib, bal waa rukni wey, rukni min arkaani salaa. Haddii laga tago salaaddii ay burayso, waa waajib wey. Haddaad ka tagto salaaddii waa buraysa. Waana meesha lagu haystay Khallaad ibnu Raafic radia allahu canhu oo rukuucda iyo sujuudda iyo kuma xasilaynin, deg deg baa ku jiray, wuu boobsiinayey. Marka saas oo kale maaragtay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yadma'inu kii ku nagaada fii rukuucihi, rukuucdiisa ayuu ku nagaan jiray oo ku xasili jiray. Wa amara wuxuu amray bihi nagaanshahaasi almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyeyna ayadana wuu amray inuu rukuucda ku nagaado oo ku xasilo. Kamaa salafa, sidii soo horumaray awal alfasli saabiq, fasalkii soo horumaray bilowgiisii, awalkiisii. Kamaa salafa, sidii kusoo hormartay awala fasli saabiq, fasalkii hore bilowgiisii sidii kusoo hormartay oo halkaas meeshaasa kusoo marray. Kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu ku yidhaahda: atimu rukuuca, rukuucda dhammaystira, wasujuuda, iyo sujuuddaba dhammaystira. Dhammaystira waxaa laga wadaa yacni sidii Ilaahay kuu amray ula imow oo ku nagow oo ku xasil, ha ka degdegin, ha ka degdegin. Sidii Ilaahay kuu amray markaa ula timaado, haddana waa inaad ku nagaato. Atima waxaa laga wadaa ku nagow oo ha degdegin oo sug maaragtay xubin kasta meesheeda ku noqoto. Atimu, taam yeela, arukuuca, rukuucda taam yeela, dhammaystira oo ku nagaada weeye. Wasujuuda, Sujuuddana dhammaystira oo ku nagaada. Ilaa sujuud haddaa saa inta tirado aad ka boodo, ma aadan sujuudin, sujuuddi kuma aad nagaan, xaqeedi ma aad. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu slam: fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innii la araakum, anigu waxaan idinka arkayaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, idaa maa rakactum, marka aad rukuucaysaan, wamaa sajadtum, aad sujuudaysaan, idaa maa rakactum, marka aad rukuucaysaan, waidaa maa sajadtum, iyo marka aad sujuudaysaan. Nabiga calayh salatu slam arrintan waxay ahayd mucjiso min mucjizaati nubuwa ka mid ah, inuu nebigu markuu salaada ku jiro uu dhabarkiisa wax ka arki jiray. Salaad ee horay iyo gadaalba nebigu markuu salaada ku jiro isku si wax uga arki jiray. Walidaalika asagoo sii jeedo rabo inuu salaada galo ayuu wuxuu arkay nin xabadkiisii soo baxsan yahay. Markaasuu la hadlay oo canaantay oo ninkii maaragtay sawuu sufuufakum oo ninkii gadaal u ceshay, ma garanaysa. Aad buu marka uga arki jiray nabigu gadaal waxuu ka arki jiray, waana khaasiya nebiga calayhi salatu slam u gaara oo nebiga khaasiyaadkiisa ayay ka mid ahayd markuu salaada ku jiro. Khayra salaah lama sheegin, laakiin nebiga wuxuu inoo sheegay asagu maaragtay inuu gadaal wax ka arki jiray. Fawalladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innii la araakum, anigu waxaan idinka arkayaa, min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, idaa maa rakactum, marka aad rukuucaysaan, wa idaa maa sajadtum, iyo marka aad sujuudaysaan, markaad sujuudaysaan. Yani saasaan idin arkayaa, marka hagaajiya rukuucda iyo sujuud oo ku sugnaada, ha degdeginina. Ayib, wara'aa wuxuu arkay rajula, nin, laa yutimu, aan dhammaystiraynin, rukuucahu, rukuucdiisa. Nin ayuu arkay rukuucda aan dhammaystiraynin, wa yanquru, kawinaya, fii sujuudihi, sujuuddiisana waa kawinaya, gow inta dhulka ku siiyu ka boodaya, wa huwa yusallii, asagoo tukanaya. Nin ayuu arkay nebigu xaaladda ayada ah ku sugan buu arkay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: low maata haada, kaas hadduu ku dhinto, calaa xaalihi haadihi, xaaladda tan sidan ah hadduu ku dhinto buu ninkaasi nebiga alay salaam, maata calaa gayri millati Muxamadin, wuxuu ku dhintay diintii Nebi Muxamed diin aan ahayn. Wuxuu yidhi nebigu alay slat slam: low maata haada, kaas hadduu dhinto buu yidhi, calaa xaalihi haadihi, xaaladda tan oo middan hadduu ku dhinto, maata calaa gayri millati Muxamadin, wuxuu ku dhintay diintii Nebi Muxamed diin aan ahayn. Allahu akbar! Diinta Nebi Muxamed. Muxuu ninkaasi samaynayey? Wuxuu arkay nin macnaha waxa weeye rukuucdii ma dhammaystiraynin, sujuuddana waa kawinayo, dhulku ayuu gow ku siinayay madax, markaasuu kala boodayay, saas intaa unbuu samaynayay. Bal wuxuu yidhi hadduu ku dhinto xaaladdan iyada, diintii Nebi Moxamed diinaan ahayn buu ku dhintay. Dee islaamnimada kuma dhimanba ninkaas. Ninkaas muxuu samaynaya? Yanquru, wuu kawinayey sida digaagu gow dhulka ugu siiyo markuu badarka iyo wax urursan uu cunayo digaagu, maaragtay, markuu rabo inuu dhulka wax kala baxo, gow ayuu dhulka ku siiyaa afka. Marka wuxuu yidhi yanquru, wuu kawinayey, salaatahu, salaadiisa, kamaa yanquru lquraabu damma, sida tukuhu dhiigga u kawiyo. Tukuhu markuu hilib iyo wax arko saasuu afka ku siiyaa, gow buu ku siiyaa afka, saasuu hal ugu mudaa afka ugu dhuftaa. Marka wuxuu yidhi yanquru, wuu kawinayaa, wuu kawinayey ninkaasi salaatahu, salaadiisa, kamaa yanquru lquraabu, tukuhu sida uu u kawiyo, addama, dhiig, sidaas ayuu ninkaasi ahaa wey. Marka nebigu wuxuu yidhi calayh salam, haddana qiso kaluu sii raacay, wuxuu yidhi: mathalu ladii, kii mithaalkiisu waxa weeye, laa yutimu, aan dhammaystiraynin, rukuucahu, rukuucdiisa, oo wayanquru, kawinaya, fii sujuudihi, sujuuddiisa, mathaluljaa'ici, waa mid gaajaysan oo kale, mid gaajaysan oo kale weeye, alladii ya'kulu tamrata, midkaasoo cunaya xabad timiro ayuu cunaya, iyo wa tamratayni, laba xabo oo timira ayuu cunaya, laa yuqniyaani canhu shay-an, waxbana kama deeqayaan. Nebigu mithaal cajiiba ayuu keeno, wuxuu yidhi qofka, wuxuu yidhi salaaddii aan dhammaystirin rukuucdii iyo sujuuddii, oo sidii tukihii dhulka afka madaxa ku kawinaya, wuxuu la mid yahay qof gaajaysan oo xabad timira cunay ama laba xabood oo timira cunay, waxna aysan ka tarin wey, waxba kama tarin. Macnaha waxaa laga wadaa salaadaadii waxba kaama tarayso, ajar ka heli maysid, khushuuc kama aadan helin, Ilaahay kuuma dhoweyn, dambi laguguma dhaafin, wax ay kuu tartay ma jirto salaadaadii. Inta badanna waxaa u badan dadka qaflada ku jirto, halmaansan salaada oo meel kale ka fekeraya, isagoo maqan buu qub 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 wax ka siinaya, ismana oga. Waxaa laga yaaba inuu xisaab kale ku jiro ama waxyaalo kale ku mashquulsan yahay baa laga yaaba, ama adduunyo ay qalbigiisa qafaalatay. Nacam, marka waa sidaas weeye arrintaan. Marka waa arrin dhib badan. Marka in sujuudda iyo rukuucda, salaada asalka meesha u ah, lubiga waa rukuucda iyo sujuudda, waana meelaha la rabo in lagu xasilo. Ilaa Ilaahay baa loo hoganayaa, loo rukuucayaa, loo sujuudayaa, waa inaad marka alla weynayso oo ku sugnaato wey arrintaas wey. Nacam, marka waa sidaas wey. Ayib, saxaabadii rasuulka alayh slam rag ka mida ayaa kulmay.
Nin la yidhaahdo Cabaas ibnu Sahl ibnu Sacdin yaa wuxuu leeyahay waxaa kulmay Abu Xumayd nin la ohan jiray wa Abu Usayd iyo Sahl ibnu Sacdin wa Moxamed ibnu Maslama. Markaasay waxay sheegeen salaaddii rasuulka calay see bay ahayd. Abu Xumayd baa wuxuu ku yidhi: anaa salaaddii rasuulka idinku ogaansho badan calayhi salaatu wasalaam, rasuulka salaadiisa anaa idinku badiya. Markaasuu wuxuu u sheegay siday ahayd. Wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal allau alay wasalama rakaca, rasuulku waa rukuucay, fawadaca yadayhi calaa rukbatayhi, labada gacnood buu wuxuu saaray labada low korkooda, kaannahu qaabidun calayhimaa, waaba asagoo qabanaya, saa u qabanaya, yani saa usoo qabanaya oo kale, sidaas ayuu saaray. Wawatara yadayhi fanaxahumaa can janbi. Macnaha marka sidaas ayuu maaragtay u saray, wuxuuna ka fogeeyey maxay? Xusulladiisana labada dhinac ayuu ka fogeeyey. Tirmidi wuxuu yidhi marka xadiiska Abu Xumayd waa xadiis xasan oo saxiix ah. Wuxuu kaloo yidhi waa dadka ahlulcilmiga ana sidaas ayay doorteen, ninku inuu kala fogeeyo labadiisa xusul, inuu ka fogeeyo labadiisa dhinac sujuudda iyo rukuucda labadaba maaragta. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah oo faa'iidadaasna Abu Daawuud ayaa maaragtay, Tirmidi baan ka wadaa, ayaa intaasi inuu ku daray wey. Nacam, marka waa saas wey. Marka waxay u baahan tahay in la iska ilaaliyo qofku markuu tukanayo inuu kawiyo sujuudda, rukuucdana uusan ku xasilin, dhabarka inuu godo ama taago, gacnaha meeshuu dhigayo waa ka hadalay, qaabku u dhigayo waa ka hadalay, wixii la akhrin lahaana waa inoo soo socdaan oo iyagana waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Nacam, ayib, in lagu xasilana waa muhiim oo lagu nagaado wey. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: nahaanii, wuxuu iga reebay khaliilii, saaxiibkayga nebiga oo aan aad u jeclaa, an anqura, inaan kawiyo kub, inaan wejiga dhulka ku siiyo markaan sujuudayo, fii salaatii, salaadeeda dhexdeeda, naqra diiki, sida diiggu dhulka ugu kawiyo madaxa, wejiga su dhulka diiggu afka su dhulka gub ugu siiyo, inaan wejigayga dhulka ugu dhufto markaan sujuudayo ayaa nabigu iga reebay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa an altafita, inaan milicsado oo baalladdaymoodo, iltifaati thaclabi, sida dawacadu ay u baalladaymootona, taasna inaan u baalladaymoodana nebigu waa iga reebay. Oo middanina waa maxay? Waa salaamo naqsigii. Salaamo naqsigii inaan maaragtay sida dawacadu u baalladaymooto inaan dhinacyada u milicsadana waa iga reebay nabiga alay sl. Baalladhugad baa la yidhahda. Wa an aqciya, inaan u kabaloodsado, ka iqcaa'i alqiradi, say daayeerku u kabaloodsadaanna ayadana inaan u kabaloodsado nebigu waa iga reebay. Ha, saddexdaas arrimood baa nebigu waa iga reebay yidhi Abu Hurayra. Marka saddex xaalo, awal waxaan soo marray iqaaca alkelbi baan soo marray, eyga si u kabaloodsado baynu soo marray. Haddana daayeerkii baa lagu daray. Isku sibay marka u kabaloodsadaanoo daayeerkay eygu isku u fadhiistaan. Iqaacagana waxaa la yidhahdaa qofku intuu dabada dhigto, salka dhulka saaro, barida dhulka u dhigo, oo gacnahana gadaal sidaa gacnaha labada dhinac sidaa dhulka u dhigo, labada lowna taago, cagaha cadcadna dhulka inuu dhigo. Marka baridii wuxuu ku fadhiyaa, baridii iyo labadii gacnood dhulka dhigay, iyo labadii cagoodna waa dhigay, lowyadiina waa taagan yihin. Sidaas ayaa waxaa la yidhahdaa iqcaa. Waana sida xayawaanaadka u fadhiistaan, ayga iyo maaragtay daayeerka iyo xayawaanadaasa u fadhiista. Marka salaaddu inay xayawaanaadkaasi shabahdo lama rabo, sida diigga dhulka wuxuugu kawiyo ama tukuhu wax u kawiyo maaragtay dhiigga, ama diiggu xabadda masagada u kawiyo. Dawacadu say u baalla dhugato markay soconayso iyadana lama rabo. Sidoo kale kabalootiga eyga iyo daayeerka iyadana waa layna ka reebay. Bahasha dawacada la yidhahdo waa bahal khiyaano badanoo Carabtu waxay ku mahmaadaa dhagarley bay tidhahdaa, waa qof khiyaano badan, waa dhagar badan. Ha, maalin baa waxaan fiirsanayey, yani waxaad arkaysaa maalan bahashan eela guduudda la yidhahdo ama deerada oo dhashay oo meel joogta, markaasaa laba dawaca u imanaya labada dhinac. Marka waxay samaynaysaa ilmihii way difaacanaysaa. Marka labadii waxay samaynayaan, mid baa u imanaya, markaasay cayrsanaysaa, tii kalaa ilmihii marka qaadanaysa, ilmihii bay qaniinaysaa, kee bay cayrsanaysaa, ilmihii bay qaynaysaa. Marka dambe intay daasho, markay mid cayrsa, tii kalaa ilmihii la cararaysa, khalaas, saasay marka ku tegaysaa. Marka waa bahal khiyaano badan wey, aad bay u dhagar badan tahay. Mararka qaarkood markay wax gaadayso, cawska dhexdiisa intay isku nabtay bay xayawaanaadka kula boodaa, ariga iyo wixii la mid. Marka waa hal khiyaano. Markay soconayso waxa weeye waa dhinac, labada dhinac bay dhugataa, minute waxa weeye labada dhinac bay dhuganaysa, saas oo kale. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu kii yidhahda: aswa'u nnaasi sariqatan, qofka ugu xun xagga tuuganimada, alladii midka yasriqu xadaya min salaatihi, salaadiisa. Innagu waxaan arki jirray maal baa la xaday oo tuug waxaan u naqaanaa qofka uu xada oo xoolaha xada, laakiin nebigu halkaa wuxuu tuugga midka ugu daran waxa weeye buu yidhi waa midka salaadiisa xadaya. Oo yaa tura see salaada loo xadaya? Salaadda waxaa loo xadayaa Qofkaani rukuucdii iyo maaragtay arkaantii iyo axkaamtii salaaduu xaday, salaaddii rukuucdii buu xaday, sujuuddii buu xaday, ictidaalkii buu xaday, wixii oo dhan buu xaday. See u xaday? Waxaa weeye qub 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 buu wax ka siiyey. Marka waa xaday, waa bargooyey, xaqeedii ma siin. Sujuuddii qayb buu ka xaday, rukuucdii qayb buu ka goostay, ictidaalkii qayb buu ka goostay, waxbuu ka qalab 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 ka siiyey. Marka waa nin salaadiisa xaday, salaadiisa qayb ka mida ayuu xaday. Marka ajar uu ka helaaba iska daaye, in dambi baa loo qabsanayaa. Nabigu wuxuu yidhi: aswa'u naasi, qofka ugu xun sariqatan xagga tuuganimada waxa weeye alladii yasriqu min salaatihi, waa midka salaadiisa xadaya. Saxaabtu marka intay la yaab waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, wa kayfa yasriqu min salaatihi, oo seebuu salaadda u xadaya? Yacni qof maaragtay sidee buu salaadda u xadaya? Bal noo sheeg siduu qof salaadiisa u xadayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yutima, ma dhammaystirayo rukuucahaa, rukuucdeedii ma dhammaystirayo, oo qayb buu ka xadayaa, oo qayb buu rukuucdii saas inta isu soo godo isu tuuro hal mar haddana ka boodaya. Marka ma dhammaystirayo. Wa sujuudahaa, sujuuddeediina ma dhammaystirayso. Rukuucdii iyo sujuuddii midna ma dhammaystirayoho, rukuucdiina waa xaday, sujuuddiina qayb buu ka xaday. Marka ninkaas weeye ninka nebigu uu sheegay oo dadka ugu tuuga badan, ugu tuugaysan, maaragtay, waana ninka salaadiisa xaday. Saxaabtu markay weydiiyeenna wuxuu yidhi: waa ninka aan dhammaystirayn rukuucda iyo sujuudda. Marka iska ilaali, waxaaba laga yaabaa meeshaad ajar ka soo doonatay ya inaad tuug noqoto oo maaragtay dembi tuuganimaba aad la tagtaba. Marka waa arrin halisa weeye. Nacam. Wa kaana wuxaa nabigu yusallii kii tukada, falamaxa markaasuu milicsaday bimu'akhari caynihi, gadaashiisa, ishiisa gadaasheeda ka milicsaday, ilaa rajulin nin ayuu milicsaday nebigu, laa yuqiimu aan toosinayn sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda. Nebigu isagoo tukanaya ayuu wuxuu milicsaday, ishiisa gadaasheeda ka milicsaday nin aan toosinaynin salaadiisa rukuucda iyo sujuudda. Wa kaana nabigu waxaa yusallii kii tukada, falamaxa wuxuu milicsaday nebigu, oo milicsigu waxa way markaad daymooto isha saas aad hal mar ugu dhufata waxaa la yidhahdaa milicsi. Ha, milicsi. Ha, falamaxa wuxuu nabigu milicsaday bimu'akhari caynihi, ishiisa gadaasheeda wuxuu ka milicsaday ilaa rajulin nin laa yuqiimu aan toosinayn sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci rukuucda dhexdeeda aan ku toosinayn dhabarka, iyo wasujuudi sujuud. Sujuudda dhabarka waa in la toosiyaa iyadana, sujuuddana ayadana dhabarka waa in maxay la toosiyaa. Nacam. Laakiin sujuudda xoogaa wejigaad dhulka dhigaysaaye, waxaa la diidayaa inaad maaragtay aad maaragtay isu soo goddo ayaa la diidayaa, inaad dhabarka sinto wey. Nacam. Falama insarafa nabigu markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankeedow, innahu laa salaata salaad ma laha liman laa yuqiimu qof aan toosin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuud. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta kulankeedow, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankeedow, idhegaysta buu yidhi. Arrinku innahu arrinku waxa weeye laa salaata salaad ma leh. Mar haddii lagu yidhahdo laa salaata, salaadu waa baatil wey. Salaadaasi waxa weeye salaadaadi waa baatil. Ha, salaadaadi waa baatil. Laa salaata salaad male liman laa yuqiimu qof aan toosinayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda aan ku toosinayn iyo wasujuudi sujuuda dhexdeeda aan ku toosinaynin. Nacam, sidaas weeye. Marka arrimaha noocaasi waxa weeye culimadu marka waxay leeyihiin qofka hadduusan sujuudda ku xasilin, rukuucdana ku xasilin, salaadiisu waa baatil bay leeyihiin. Ha, waa baatil bay leeyihiin. Ha, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay bay leeyihiin laguma magacaabi karo rukuuc iyo sujuud, laguma magacaabi karo. Oo waxay leeyihiin qadarka uu rabo inuu rukuucsanaado waa inuu yidhahdaa saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, qadarka saddex jeer waa inuu yidhahda. Sujuuddana waa inuu sidoo kale yidhahdaa saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, waa inuu is yidhahdaa iyadana waa saddex goor yahay. Ha, subxaana rabbiya alaclaa waa inuu saddex jeer yidhahda. Markaas waxaa imanaysa inuu maxay qadarkii uu rukuucda sujuudda inuu qadar macquula uu meeshii salaaddii ku dhex jiray wey. Nacam. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa oo nebigu inuu yidhi: laa tujzi'u ma gudayso salaatu rajuli ninka salaadiisu xataa yuqiima dahrahu ilaa uu dhabarkiisa toosiyo, xataa yuqiima intuu toosiyo dahrahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda. Nebigu wuxuu yidhi xadiis kale wuxuu ku yidhi: laa tujzi'u kama gudayso salaadiisa, kama gudaysoho, kama ansaxayso, ajar kama helayo, salaadaasi ma dhammaystira. Goorma? Xataa yuqiima dahrahu ilaa uu dhabarkiisa toosiyo fi rukuuci rukuucda uu ku toosiyo iyo wasujuudi sujuudda intuu ku toosiyo.
Ninkaasna waxa weeye maaragtay isaguna sidaas ayuu nebigu calayhi salatu wasalam. Marka rukuucda waxaa lagu akhriyaa adkaar baa lagu akhriyaa, sujuudda waxaa lagu akhriyaa adkaar. Nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: idaa rakactum facadimuu rabba, markaad rukuucdaan Rabbi weyneeye. Waidaa sajadtum, markaad sujuudaysana, fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala. Marka waa saas, sujuuddana ducadaa lagu dadaalaa, rukuucdana waxaa lagu dadaalaa Rabbi inaa weynayso, subxaana rabbiya alcadiim wey, saas oo kale. Sujuudda nabigu wuxuu ohan jiray subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati ruux, wayna iman doontaa, saas oo kale. Hay, sidoo kale rukuucda sujuudda wuxuu ohan jiray subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaa walcadam, wayna iman doontaa insha Allahu tacala. Marka culamadu waxay leeyihiin sidaas weeye. Culamada qaar ba xataa gaarsiiye, Thawri oo kale wuxuu leeyahay imaamku inuu yidhaahdo shan, qof markuu imaam yahay rukuucda iyo sujuudda inuu shan jeer yidhaahdo wey. Sababta wuxuu leeyahay shan jeer wuxuu odhanayaa si ma'muumiintu ay saddex jeer u yidhaahdaan, si ma'muumiintu ay saddex jeer, isagu waa inuu imaamku shan yidhaahdaa, shan jeer waa inuu imaamku yidhaahdaa. Maxaa yeelay ma'muumiintii uu ka hor rukniga ka hor galay waa inay saddex jeer fursad u helaan, inay saddex jeer rukuucdii ay ku yidhaahdaan maxay? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Sidoo kale sujuudda waa inay ku yidhaahdaan subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi. Marka shan jeer isagu waa inuu yidhahdaa buu leeyahay imaamku, si fursadaas ay u helaan. Sidaas ayuu leeyahay. Waxaana laga soo qaatay sidooda adkaartan maaragtay iyaga ah, Qur-aanka laga qaatay. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, wuu leeyahay maaragtay saxaabiga la yidhaahdo Cuqbata ibnu Caamir, wuxuu leeyahay markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, waa suurat Alwaaqica, maaragtay nebigu wuxuu noo yidhi buu yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucdiinna ka yeela. Oo maxay tahay? Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Macnuhu waa saas, iyadoo loo tadbiiqiyey wataas. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu alay markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa markuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudina ka yeela, saasuu yidhi. Markaas iyadana maxaa la sameeyey? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, saasoo kale saddex. Marka intaba Qur-aanka laga qaatay, Qur-aanka ayaa laga qaatay wey, sidaas wey macnaha, saas wey. Nacam, ayib. Meeshaan marka waxaan ka gelaynaa adkaaru rukuuc ayaan ka gelaynaa meeshan ayada ah, walo waqtigu uu ina ciririn, laakiin intay ka gaaran iska wadayna. Adkaaru rukuuci, rukuucda adkaartii lagu akhrinayey. Rukuucda waxaa marka hore waxaynu ka soo hadlaynay kayfiyada ama hay'adda loo rukuucayo, qaabka loo rukuucayo, in lagu nagaanayo, gacnaha meesha la saarayo, dhabarka, madaxa, qaabka loo istaagayo, xusullada, qaabkii baynu soo baranay, ma garanaysa? Taasaynu soo baranay. Haddana waxaynu gelaynaa rukuucda laftigeeda maxaa lagu akhrinaya. Ma waxaa rabtaa adigu iska akhriyaysaa, mase Nebi Maxamed hadigiisa calayhi salatu salaam wixii ka sugnaaday baad akhriyaysaa? Maya, Nebi Maxamed baa ina baraya, waa kana marka asagoo ina baraya nabiga alay slam aan ka baranay nebigu muxuu ku akhrin jiray rukuucda, nebigu muxuu ku akhrin jiray. Wa kaana wuxuu nebigu yaquulu ku yidhaahdaa fii hada rukni, ruknigaas rukuucda ah wuxuu dhexdeeda ku oran jiray anwaacan min aladkaar, noocyo oo dikri ah, anwaacan min aladkaari, noocyo dikri ah, iyo waladciyati, ducooyin ayuu maaragtay ku akhrin jiray. Rukuucda dhexdeeda nebigu wuxuu ku akhrin jiray noocyo dikri ah iyo ducooyin, taaratan bi haada wa taaratan bi haada, mar midaanuu akhrin jiray, marna midaanuu akhrin jiray. Ha, yani waa noocyeyn jirayo, marba mid buu akhrin jiray. Marka inaad sidaas samayso, aad kala noocyeyso oo adigu maaragtay hal mid keliya aadan caadaysane, waxaan saan arki doonno, waxaa inoo iman doona ilaa iyo 7 adkaar iyo ducooyin isugu jira oo lagu akhrinayo rukuucda ayaa inoo iman doona. Toddobadaa marka waxaa intaad xifdiso inaad midba meel ku akhrido, mid shan salaadaha faralka ku kala akhrido, qaar sunnayaasha, qaar salaatuleylka, sidaas aad ku waddo oo aad tadbiiqiso dhammaantood, sidii sunnada nebiga calayhi salatu salaam aad u tadbiiqiso, ajarkeediina aad u hesho. Ayib, taaratan mar wuxuu dhihi jiray bihaadaa, midaanu dhihi jiro akhrin jiray, wa taaratan mar kalena bihaadaa, midaan ayuu akhrin jiray. Sidaas ayuu marka nebigu ahaa oo calayhi salaatu wasalaam waxa weeye maaragtay muxuu ahaa saas. Markaan rukuucda waxay ku noqono, waxay leeyihin culimadu, waxay leeyihin qofku haddii rukuucdii si jahli uu u sameeyo, ma loogu cudur daarayaa jahli baa la leeyahay. Si macnaha rukuucdii wuu qalday iyo sujuuddii, cudurdaar ma loogu cudur daarayaa baa la leeyahay jahli. Waxaa la leeyahay qofkaasi hadduu fursad u heli karay inuu cilmiga barto oo uusan baran, loogu cudur daari mayo. Sidoo kale inuu culimmada culimo heli karay, culimmada wax weydiiyo oo uusan weydiin, loogu cudur daari mayo. Laakiin qofkii aan fursad u helin inuu culimo cilmi ka barto, oo macnaha culimaba aan helin iyo meel culimo joogto, amase culimo wax weydiiye aan helin oo iska dadaalay, qofkaasi jahli waa lagu cudurdaarayaa. Amaa qofka helaya culimmadii oo meel walba joogta, cilmiga akhriyaysa, kutubtii taallo, Aanba xilba iska saarinba oo raba inuu iska cibaadaysto, iska ganacsado oo iska shaqaysto, cilmigii iyo cibaadadiiba aanba fiirinba, oo kaana inuu u baahnayn oo kale ay tahay, qofkaasi waxay leeyihin jahli loogu cudur daari mayo, salaadiisana ma ansaxayso. Wax alla wuxuu maaragtay uu qaldana dushiisa isaga ayaa dusha saaranaya. Adkaarta midda koowaad ee rukuucda lagu akhrinayo waxa weeye subxaana rabbiya alcadiim ثلاث maraat. Nabigu saddex goor buu wuxuu sujuud rukuucda ku dhihi jiray subxaana waxa xuma ka nasahan rabbiya alcadiim, rabbigaygu weynaa, rabbiga weynaaba xuma ka nasahan. ثلاث maraatin, saddex goor ayuu rukuucda nebigu ku akhrinayey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axyaanan marmar yukariruhaa kii ku celceliya akthar min dalika, intaa wax ka badan, oo marna ma nebigu mararka qaar saddex inta ka badiyo ayuu ku celcelin jiray, oo mar buu shan, lix. Waxaan soo maray xadiis baa jira oo nebiga kasnuu leeyahay nebiga salaadiisa istaagga iyo rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo atixiyaadka iyo fadhiga udhexeeya labada maaragtay jalso udhexeeya, fadhiga udhexeeya, atixiyaadka udhexeeya iyo labada sujuud udhexeeya, kulli waxay mid isleeg bay ahayd. Walidaalika rukuucdu waa dheerayd oo aad buu rukuucda ugu dheeraan jiray. Sida uu ugu dheeraado istaagga iyo qiraa'ada qur'aanka ayuu rukuucda iyo sujuuddaba nebigu ugu dheeraan jiray calayhi salatu wasalaam, iyo ictidaalkaba intaas. Marka wa kaana wuxuu ahaa nabigu axyaanan marmarna yukariruhaa waa ku celcelin jiray akthara min dalika, intaa wax ka badan. Subxaana rabbiya alcadiim ayuu in badan rukuucda ku akhrin jiray. Marka inta ugu yaro hadda meesha xadiisku ina baray waa saddex goor wey. Saddex goor marka yay ka yaraanin, haddaad ka badisana hadigii nebiga ayaad raacday. Nacam, saas waa. Nacam, marka waa sidaas, waa sidaas. Ayib, waxay ku laabanaynaa iqcaagii haddaayo intaynaan ka gudbin. Maaragtay, Ibnu Cabaas ba waxaa la weydiiyey iqcaaga labada cirbood oo markii la atixiyaadsanayo lagu fadhiisto ma ka mid tahay iqcaaga? Yacni kabaloodsigii ma ka mid tahay daayeerka iyo ma ka mid tahay eyga? Saasaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi maya, hiya sunna, maya waa sunna, saasiyo waa sunna la yidhi. Ha, markaasay waxay ku yidhaahdeen waxaanu aragnay arrintaas inay tahay jafaa'a rajulu, ninku inuu jafwi sameeyey, inuu engeeg sameeyey. Markaasuu yidhi maya, sunnadii Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka arrintaasi waxa weeye sunnada ayay ka mid tahay, oo qofku inuu inta markuu atixiyaadsanayo maalan, khaasatan markii safku ciriiri yahay oo qofku aysan u suurtagelin inuu lugta firaashto bidixda ah oo ku fadhiisto, ciriirin ay tahay, inuu marka intuu faraha ku istaago atixiyaadka maaragtay labada cirboodna saas ku fadhiisto, taasi iqcaa ma noqonayso. Waa kayfiyo ka mid ah qaabka atixiyaadka. Ila saddex kayfiya atixiyaadka loo fadhiistaa. Fadhiga atixiyaadka saddex kayfiya loo fadhiistaa, waa gaari doonaa insha Allah. Kayfiyada hore waxa weeye mid waa midaan oo inaad labada cirbood korkooda ku fadhiisato markii safku ciriiri yahay, faruhuna ay aad ku taagan tahay iyo labada low. Midna waxa weeye lugta bidixda inaad firaashato oo lugta bidixda ku fadhiisato, iyadana waxa weeye maaragtay iyaduna waa taas, waa mid. Midda saddexaadna oo ugu dambaysana markii barida inaad dhigato, waxa weeye sinta inaad dhigato, tawarruk baa la yihahdaa, inaad sinta dhigato dhinacaan, inaad dhulka dhigato oo inta lugta xagga u bixiso, lugta midigtana aad taagto. Waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala kayfiyadaasi, iyadana waa inoo iman doontaa. Nacam. Wabaalaqa nabigu waa ku xeel dheeraaday maratan mar fii tikraariha, ku celcelinteeda. Subxaana rabbiya alcadiim buu wuxuu ku xeel dheeraaday ku celcelinteeda, inuu aada ugu celcelinayo. Fii salaati leyli, salaati leylka ayuu aada ugu dheeraaday, xataa kaana intuu ka ahaa rukuucu rukuucdiisa qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisa. Nebigu salaatuleylka ayuu maalint markuu tukanayay aad buu ugu xeel dheeraadayoo aad buu ugu celcelinayey. Wabaalaqa nabigu maratan mar buu ku xeel dheeraaday fii tikraariha, ku celcelinteeda subxaana rabbiya alcadiim buu ku xeel dheeraaday fii salaati leyli, salaati leylka dhexdiisa, xataa kaana intuu ka ahaa rukuucu rukuucdiisa qariiban mid u dhow min qiyaamihi istaaggiisa. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa markaas xaaladaas iyadaa salaatuleylka yaqra'u kii akhriya, yaqra'u kii ku akhriya fiihi dhexdiisa salaatuleylkaas halaasa suwarin min atiwaal, saddex suuradood oo suuradaha dhaadheer ah ayuu ku akhrinayay, Albaqara waannisaa wa Ala Cimraan. Saddexdaas suuradood buu wuxuu ku akhrinayay hal ragcad buu ku akhrinayay. Markaasuu haddana rukuucdana sidoo kale ugu dheeraanayay, maaragta aad buu ugu dheeraanayay. Yatakhalaluhaa wuxuu dhex gelinayey ducaaun, ducaa ayuu dhex gelinayey, iyo waistikfaarun, dambidhaaf Ilaahay uu weydiisanayey, Kamaa sabaqa, sidii kusoo hormar kugu soo hormartay, fii salaati leyli, salaatuleylkii markaan ka hadlaynay sidii kugu soo hormartay oo kale. Marka wuxuu nabigu alay wuxuu leeyahay, maaragtay, nebigu waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inuu aada ugu xeel dheeraaday rukuucda, inuu adkaartan ku akhrinayo, wax badan ku celcelinayo oo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana aada ugu celcelinayay, ma garanaysa? Maxaa yeelay waxaa isleekaa rukuucda iyo istaagu waaba isleekaayeen buu leeyahay, oo inta laga akhriyo Albaqra iyo Anisa iyo Aala Cimraan intaa ayuu nabigu rukuucsanaa. Bal tasawur marka adugu, intaa nabigu waa intaas wuu taagnaa, intii in leegna waa rukuucsanaa. Salaatuleyl bay ahayd. Marka markaasoo kale aad buu ugu xeel dheeraan jiray. Waliba intaa keliya ma yatakhallaluha, wuxuu dhex gelinayey ducaaun, ducooyin, iyo waistikfaarun, dambi dhaaf, Ilahay dambi dhaaf weydiisanayey. Oo nabigu alay slam markuu soo maro meel aayad maaragtay ka hadlaysa jannada oo kale maalan, Ilahay buu weydiisanayay, allahuma nasaluka aljanna oo kale. Markuu soo maro aayad cadaabka ka hadlaysa, allahuma inni acuudu bika min annaar buu oranayay. Saasa sunna maaragtay. Sidoo kale aayadaha ducada maaragtay iyaduna waa ku ducaysanayay saas. Kamaa sabaqa, sii hormartay, fi salaati leyli, salaatuleylka sidii kusoo hormartay. Nacam. Midda labaadna waxa weeye subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Tanina waa adkaarta labaad oo rukuucda lagu akhrinayo. Subxaana, waxaa xuma ka nasahan, rabbiya alcadiim, rabbigayga weynaa, wa bixamdihi, mahadna asagaa iska leh. Alaaan, saddex goor buu ohan jiray. Markii hore, tii hore maxay marka farqiga u dhaxeeya? Tii hore waxay ahayd subxaana rabbiya alcadiim, waa riwaayo gaar oo mustaqila. Marka keligeed waad ku gaabsan kartaa, subxaana rabbiya alcadiim waad ku gaabsan kartaa oo nebigay ka sugan tahay, waana riwaayo gaarkeeda u taagan, adkaar gaarkeeda u taagan wey oo nebiga ka sugan inuu ku gaabsaday. Midda labaadna waxa weeye hadda aynu gelayno, subxaana rabbiya alcadiim muxuu ku daray? Wabixamdihi. Riwaayadaana marka waxay ku dartay wabixamdihi. Subxaana wax xuma ka nasahan, rabbiya alcadiim, rabbigayga weynaaba xuma ka nasahan, xumaan o dhan ka nasahan oo ka hufan, wabixamdihi, mahadna asagaa iska leh, mahadda maanteedna asagaa iska leh. Sidaas ayuu wuxuu dhahayay maxay? Saddex goor buu dhahayay. Ha, saddex goor ayuu sidaa dhahay. Tanina waa maxay? Iyaduna waa midda labaad ee ku akhrinayay rukuucda. Waxyaalaha kitaabkan uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah Sheekh Naasirudiin Albani raximah Allahu tacaala uu kitaabkan aad aadan meel kale ka helaynin, wuxuu hal meel isugu keenayaa wax allaale wixii xadiida ee nebiga ka ansaxay ee ku soo arooray rukuucdii iyo iftitaaxii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo maaragtay bayn muxuu ahaa atixiyaadkii ayuu hal meel isugu keenaya. Intii nabiga ka ansaxday ayuu keenaya. Ma runtii ma jiro kitaab saa usoo kulmiyey. Kutubul axaadiis bay ay adkaartaasi ku firiirsan tahay. Marka hal meel ba isugu keenaya. Waxyaalaha marka cajiibkaa bay ka mid tahay oo aadan kitaab kale ka helaynin, garanaysa. Midda kale, qofku inuu barto oo tadbiiqiyo, mar midaan akhriyo, mar midaan akhriyo, yaa loo baahan yahay. Marka midda labaadna wataas saddex jeer buu dhahay, oo farqiga keliya tan waxa uu ka weliya wa bixamdi. Midda saddexaadna waxaa weeye subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Wataas iyaduna middaasna waa midda saddexaad oo rukuucda lagu akhrinayo. Subuuxun waxa weeye Alla waa midka nastahan. Subuuxun, Alla waa nastahan yahay. Subuux waa mid muxuu ahaa la nasaho wey. Subuuxun, Alla waa mid la nasaho, xumaan oo dhan laga nasaho wey. Ha, xumaan oo dhan ayaa laga nastahaa. Ha, sabaxa lilaahi, ha, subxaana Allah haddii la yihahdo, Ilaah baa xuma ka nasahan wey. Marka subuuxun calaa wasni fucuul waay, soo ma? Ha, saas oo kale. Marka subuuxun waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala waa mid la nastaho. Quduusun waa mid la dahiraho, xumaan oo dhan laga dahiro. Malik alquduus asalaamu almu'min, soo ma ahayn? Alquduus. Marka subuux iyo quduus kullu waa asmaa Ilahay magaciisa ayay ka mid yihiin. Quduusun waa mid la dahiro weeye. Rabu lmalaa'ikati waaruux, waa malaa'igta rabbigeed iyo waruux, malakul Jibriil. Ha, sidaas marka nabigu ku oran jiray rukuucda, waana midda saddexaad weeye. Subuuxun waxa weeye Alla waa mid la nastaho, quduusun waa mid la dahiro, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye, malaa'igta dhan rabbigeed, iyo waruux, malakul Jibriil. Oo maxaa loo yidhi rabulmalaa'ikati waruux oo loogu xusay malakul Jibriil gaar loogu xusay? Malaa'igta miyaanu malakul Jibriil ka mid ahayn? Waa ka mid yahay, laakiin waa sayidulmalaa'ika, waa tashriif weeye. Ha, waa tashriif. Walidaalika Qur'aanka waxaad ku arkaysaa Ilaahay Qur'aanka xataa ku tashriifiyey, oo markii la sheegayey malaa'igta malakul Jibriil gaar baa loo sheegay. Markii Ilaahay ka hadlayay Laylatulqadriga, Suuratulqadri, muxuu yidhi? Tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Waxaa soo dega habeenka Laylatulqadriga malaa'igta iyo waruux, malakul Jibriil. Marka ruux haddaad maqasho waa malakul Jibriil, waruux saas oo kale.
Ruux marka waxa malku Jibriil waa boqorkii malaa'igta weeye, wuxuuna u xilsaaran yahay waxyiga inuu ambiyada gaarsiiyo. Waa malagga lagu aaminay risaalada Ilaahay ka soo qaadaya subxaanahu wa tacaala, diinta oo ambiyada u keeni jiray wey, waana boqorkii malaa'igta wey. Marka sidaasuu nabigu odhan jiray alay slam: subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Taasina waa midda saddexaad oo iyaduna rukuucda lagu odhanayo. Taqriiban waxaa inoo haray ilaa afar kale, insha Allahu tacala isbuuc alqaadim ayaynu halkaa ka bilaabi doonaa. Afartaas kalena waa baranaynaa. Marka hala tadbiiqiyo. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.